Miiska ayaan dul fadhiyaa, warqado kala firiirsan, qalimaan dhammaad ah, nafteydana daal ayay igu leedahay, ha isdhiibi. Nafteyda ayaan weydiiyaa, maxay tahay dhibkan? Maxay sabab u tahay in aan xifdiyo waxaan oo dhan iyo imtixaanadan? Maxay waxaas oo dhan u dhacayaan? Halka dadku ay ku raaxaysanayaan lacag, maal iyo dalxiis, aniga halkan ayaan warqadaha dhex fadhiyaa. Maanta aniga iyo adigaba waxaan qaadaynaa duulaan adag ee is adkee. Marka hore aan kuu caddeeyo erayadan ee imaqal. Qof walba waxa uu leeyahay darajooyin xagga caqliga iyo awooddaba ah, waxaana loo qaybiyaa saddex darajo. Darajada koowaad waxaa loo yaqaanaa sagxadda. Qof eberta taagan, sagxadda garaacaya, ma lahan hadaf uu fiirsado iyo han uu ku hamiyo, mana lahan riyooyin uu sugayo inay u rumoobaan. Dabaysha ayaa dhinacay rabta u kaxayso. Ogowna, 75% dadku waa noocaas. Ma ahan ceeb iyo wax laga cabsado, laakiin doqonku weligiis isma bedelo oo halkaas ma dhaafo. Miyaad ka mid tahay adigu? Maya, ka mid ma tihid. Keliya inaad ku fikirtay horumarinta naftaada, badbaadinta naftaada, ayaad kaga gudbaysaa darajadan eberta ah ee hoosaysa. Darajada labaad, jabi dabarrada kugu xidhan. Iskuday gaarida yoolkaada, akhris faa'iide leh, jabinta dabarrada caajiska iyo daalka. Darajadan waxaad ku dareemi dayacnaan, maxaa yeelay maadan gaarin figta sare, waadna ka soo kacday salkii hoose. 22% dadku darajadan ayay ku jiraan. Si fiican ooga fiirso. Darajada u dambaysa waa darajada caqli furnaanta, darajada gaaridda iyo xaqiijinta, darajada la gooni noqoshada guusha, darajada hal abuurnimada iyo saamaynta isbeddelka, darajada xaqiijinta wax walba oo Ilaahay kuu qoray. Dadka aad arkayso oo dhan keliya 3% ayaa ah darajadan. Laakiin maxay tahay xiriirka ka dhexeeya darajooyinkan iyo daraasadayda, shahaadadayda? Si fiican ii maqal. Kicitaanka aad ka soo kacday darajadii salka hoose ee sagxadda, aad aaday darajada figta sare ah, ka guuritaanka aad kasoo guurtay darajadii maalaayacniga ahayd, iskuna beddeshay xaqiijinta ahdaaftaada, ka guuritaanka aad kasoo guurtay sidii qof aan jirin oo kale, wax karaamo ah aan lahayn, aad u gudubtay shakhsi magac iyo maamuus huwan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in aad awooddo in ay naftaadu qaaddo mas-uuliyaddaas iyo howl walba oo lagu wakiisho oo ku gaarsiinaysa hadafkaaga. Awood u yeelo in aad laasimto hadafkaaga. Nasiibkaaga maanta ayaa noqday imtixaankan. Hortaada waxaa ah sanad dugsiyeed dhammaystiran, lagaana raba inaad ka gudubto. Tani waa shaqadaada, hawshaada. Haddii aad laasimto, naftaadana ku qasabto, xataa haddaadan jeclayn waxbarashada, aadan jeclayn iskuulka, laakiin tani waa hawl lagaa rabo. Haddii aad sideeda u qabato, halkaas ayuu ku dhammaaday imtixaankii. Caqligaada waxaad gaarsiisay darajo sare. Kani waa dagaalka u dhexeeya adiga iyo naftaada. Ma awooddaa inaad la tartanto naftaada? Ma awooddaa in aad ka gudubto? Caqabadda ugu weyn ayaa ah in aysan cidna kula jirin ee aad keligaa tahay. Cid kuu garabsiinaysa ma jirto, keligaa ayaa kor fadhiya miiska. Qiyaas mustaqbalka, doorana hadafkaada, dibna iskugu laabo. Waxaad ku jirtaa kuwa sagxadda garaacaya ee eberta ku dheggan ama ragga figta sare gaaray? Ma waxaad ka mid tahay kuwa bilaa hadafka ah mise kuwa hanka iyo hadafka sare leh? Ma tahay qof magac iyo maamuus leh ummadduna fiirsato, mise wax matala aan tirsanayn ayaa tahay? Sirta ugu weyn ee aad ogaanayso marka aad ka gudubto imtixaankan aadan doonaynin, marka aad laasimto dhibaatooyinka aadan ku khasbanayn, aad kaga gudubto kartidaada, caqligaaga iyo dadaalkaada. Waad u dhafartay, habeenna ayaad soo jeeday. Ilaahay ayaa kuu soo horumarin doona hadafkaada. Hambalyo, imtixaankii waad ka gudubtay, waxaadna u gudubtay figta sare. Dabarrada ayuu iska jaray, wuuna dhaqaaqay. Qaado riyadaada, waad mudan tahay. Waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto haldoorka bulshada. Haddaba u diyaargarow caqabadaha kaa horreeya. Macluumaadka baaritaankan dhib ma laha, laakiin waa inaad adigu go'aansataa naftaada inaad ku khasbi doonto, ku dul socon doonto dhimbilaha iyo dabka, dadaal kasta ku bixinaysa rumaynta riyadaada. Markaas isweydii, ma waxaad joogtaa figta sare ama sagxadda ayaad ka hoosaysaa? Fii amaanillah.